Wacan wanaagsan daawadal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkan caawa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka. Qodobada barnaamijkeen caawa daawadeel aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo eedan u jeediyey madaxweyne Farmaajo, fadeexo kusoo baxday guddigii uu ra-iisul wasaare Roble uu xil saaray kala saarista xubnaha guddiga doorashada, dowladda federaalk Soomaaliya oo dalab u gudbisay dowladda dalka Qatar, khilaaf la xiriira howsha loo xil saari rabo Saadaq John oo ka dhex qaraxday Farmaajo iyo Qorqoor. Xog xasaasi oo arrintaas ku aadan ayaan daawada idiin soo baahin doonaa, iyo Pentagonka Mareykanka oo diyaarinaya hindise cusub oo ku saabsan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin soo baahin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay daawadayaal soo booqato janalkan, fadlan ha iloobi inaad tiraa subscribe oo asxaabta la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsantahay daawada taasi inaad nala fahantay. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Fadeexo kusoo baxday guddigii uu ra-iisul wasaare Roble u xil saaray kalsaarista xubnaha guddiyada doorashada. Guddigii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble u saaray kala shaandheynta xubnihii ay midooda musharaxiinta kasoo gudbiyeen cabasho ku aadan inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo NISA ayaa waxaa kusoo baxday fadeexo culus kadib markii la ogaaday inay sii deeyeen xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka. Xubnaha la fasaxay oo ay guddiga sheegeen inay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka ayaa qayb ka ahaa 67 xubnood oo cabashada laga soo gudbiyey, waxaana xubnaha la fasaxay gaarayaan ilaa iyo 11 xubnood oo ka mid ah NISA iyo shaqaalaha rayidka. Xog ahinla ayaa sheegaysa in magacyada xubnaha ka mid ah ay guddigaas fasaxeen islamarkaana ay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka, kuwaasoo qaarkood lagu magacaabo Yunis Xasan Xuseen Yunis Alifow, kaasoo guddiga kasoo galay maamulka Hirshabelle. Sababta aan Yunis liiska looga saarin ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay cadaadis uu guddiga uu hogaaminayo Cabdulaahi Carab oo saaxiib la ah ra-iisul wasaaraha kala kulmay xubnaha ka tirsan dowladda. Yunis ayaa wuxuu ka mid yahay shaqaalaha rayidka, waxuuna ka shaqeynayay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, balse markii dambe waxa uu u wareegay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo uu guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa horey Yunis Xasan ugu soo eedeeyey in uu laba mushaar ka kala qaadanayay madaxtooyada iyo hay-adda qaxootiga, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo magdhow lacageed oo uu mid ka mid ah mushaarkiisa uu qaadanayay ah oo gaaraysa $6,352, sida ay noo sheegeen ilaa xog ogaalka. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa dhowaan ku dhawaaqay in 34 xubnood oo ka mid ahaa xubnihii loo soo magacaabay ay baaritaan dheer kadib ay saameyn ku yeesheen eedeyntii loo soo jeediyey, ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha qaarkood laga soo magacaabay. Waxaa midooda musharaxiinta ay sheegeen in ay cabasho ka qabaan habka loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in marnaba uusan ku qanacsaneyn habka loo soo magacaabay islamarkaa loo turxaan bixiyey guddiga doorashooyinka. Waxa uu sheegay in 34-ta xubnood ee turxaan bixinta kusoo baxay ay yihiin weli kuwa ka tirsan shaqaalaha dowladda. Waxa uu sheegay in weli uu jiro musuq maasuq, islamarkaana dowladda madaxweyne Farmaajo ay weli faraha kula jirto arrimaha doorashooyinka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sidoo kale xusay in gebi ahaanba uu qaadacay habka loo soo turxaan bixiyey guddiga doorashooyinka. Waxa uuna sheegay in wax laga xumaado ay tahay in weli ra-iisul wasaaraha uu ka soo bixin heshiiskii lagu gaaray teenada Afisyooni, kaasoo ahaa in wixii lagu qanco oo keliya laga wada gaaro xal, islamarkaana wixii mucaaradka ay kasoo horjeestaan xal loo raadiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah xubnaha aadka u dhaliilaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamulka uu ku wado dowladda. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu cadcad xilligan doorashada Soomaaliya, isagoo dhowr mar isku soo sharaxay xilka madaxtinimada dalka. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyiha ayaa eedan u jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa eedan u jeediyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna eedeeyeen inuu faragelin ku hayo guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi. Golaha oo isugu jira siyaasiyiin.
Iyo xildhibaano ka tirsan labada qal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu weli wado faragelinta guddiga doorashada Somaliland, waxayna ku eedeeyeen inuu jebiyey heshiiskii ahaa in magacaabista guddiyada ay ka tashadaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa noo caddaatay in Farmaajo uu si toosa usoo farageliyey howshii guddigii wasiirada ee ra-iisul wasaaraha u xil saaray kala saarista guddiyada dacwadda laga qabay, markii uu amray inay dib u soo celiyaan xubnaha ka mid ah shaqaalaha dowladda oo horey uga saareen, kana mid ah Khadar Xariir Xuseen oo uu Farmaajo oo u rabo guddoomiyaha guddiga doorashada ee Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah golaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa sheegay in uu Farmaajo mid mid ugu yeeray wasiirada kasoo jeeda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka uu doonayo inay iska soo bedelaan shaqaalaha dowladda, isagoona sheegay inuu culeys ku saaray inay arrintaas ay horkacaan. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sheegeen inuu gacantiisa ku qoray shanta xubnood ee xukuumadda usoo magacaabi lahayd ee ka midka ah guddiyada doorashada kala duwan ee maamulka Somaliland, waxayna ka digeen in lasoo saaro liiska guddiyada doorashada Somaliland iyadoo aan is-afgarad laga gaarin. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayay waxay ugu baaqeen inuu shaqadiisa qabsado, maadaama uu isaga mas-uul ka yahay howlaha doorashada iyo hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa inta badan waxaa lagu eedeynayaa inuu faragelin ku hayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegayaan in Farmaajo mar walba uu ka shaqeynayo inuu dib u dhigo doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dalab u gudbisay dowladda dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay dalka Qatar ayaa la kulmay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Qatar Suldaan bin Sacad oo u gudbiyey dalab la xiriira taageerada dalka. Kulanka ayaa looga hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, taageerada dowladda Qatar ay siisa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Labada mas-uul ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay in si taxadar ah loogu gudbo xaaladda ay soo wajahayso Soomaaliya, xilli la filayo in dhowaan ay dalka ka dhacaan doorashooyinkii muddada dhaafay. Wasiirka ayaa Suldaan bin Sacad ka dalbaday in dowladda Qatar ay kordhiso taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku sabeeyey in xilligan Soomaaliya ay marayso xaalad xasaasi ah, islamarkaana ay wajahayso dhibaatooyin kala duwan. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu si goonigooniha ula qaadanayay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, kuwaasoo diiradda lagu saarayay xaaladda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageerada ballaaran siiya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer lala xiriirinayay inay saaxiib dhow la tahay madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha NISA. Khilaaf la xiriira howsha loo xilsaari rabo Saadiq John oo ka dhex qaraxday Farmaajo iyo Qoorqoor. Sida ilo xog ogaal ay noo sheegeen, waxaa khilaaf xoogan leh uu soo kala dhexgalay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhinac isku ah iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya warar sheegaya in ammaanka doorashada Galmudug lagu wareejin doono taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq John, kaasoo dagaal la galay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Khilaafkan ayaa soo bilowday toddobaadyo ka hor markii madaxweyne Qoorqoor uu gaarigiisa garoonka diyaaradaha ku geeyey taliya Saadiq John oo safar maalmo kooban qaatay ku tagay Turkiga. Markii uu kusoo laabtayna lagu soo qaaday isla gaarigii Qoorqoor, waxaana labada jeer gaarigaasi la saarnaa madaxweynaha Galmudug, iyadoo sababta lagu sheegay in uu Qoorqoor uu xil gaara iska saaray ammaanka taliyaha oo ay qaraabo yihiin. Qoorqoor ayaa horey u kala dhex galay dowladda iyo Saadiq John markii laisku dayay in lagu weeraro xaafadda Shirkoole ee magaalada Muqdisho, markaasuu Qoorqoor damaanad qaaday amniga Saadiq John. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in Saadiq John uu ka saari karo xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeelan karo doorashada Soomaaliya, maadaama loo xilsaarayo ammaanka goobaha doorashada. Waana sababta keentay inay kala tagaan Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa aada isku haleynayay inuu helo inta badan xildhibaanada kasoo baxaya Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana haddii Galmudug lala wareego ay sii yaraan doontaa fursadiisa in mar kale uu dalku isku soo sharaxo. Ugu dambeyn, Pentagonka Mareykanka oo diyaarinaya hindise cusub oo ku saabsan Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa horumarineysa hindise cusub oo taabanaya tababarayaasha ciidamada gaarka ah dib loogu dirayo Soomaaliya 6 bilood kadib markii uu ka soo saaray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqato channelka, fadlan ha iloobin inaad tira subscribe oo asxaabtaada la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale waxaad nooga reebtay qaybta hoose oo commentiga. Waad ku mahadsantahay, daawade, inaad la socoto wararka halkan kusoo baahino.